Hal erey oo muhiim ah haddii aad qabato, waxaa jira intaasoo wax xalis fiir. Qaacidada waxaa weeye ama ruleska principleku 80-20. Kulligii waxaan u malaynaya inaad taqaanaan. 100% mashaakilka iyo caqabadahan ka sheekeyna, liiska dheer haddii la taxo oo tiraahdo kulli waan xalinaya ama waan ka sheekeynayaa, natiijadaadu way adkaanaysaa. Laakiin maxay yihiin 20-ka mushkiladood ee haddii aad target garayso, aad xalliso, 80-ka kale ay xalismayaan? Markaas haddaan dowladda dhex dhigno, annaga waxaana la dhahaa musuq maasuqii, maamul xumo, kalsooni la'aan dadkii ay dowladda ku qabaan, faragelin shisheeye, karti darro maamul iyo karti darro hogaamineed. 25 sano kabacdi dowladdii iyo maamulkii oo daadegila, sharcigii oo aan laga baqaynin, oo qofkii darajadu raba halaada uu ku dhiiranayo inuu qodobka dardaro. Liis dheer way caqabadaha haddii la taxo. Laakiin su-aashu waxaa weeye, ma runbaa kulli waxaasoo dhan xaqiiqo jirta miyaa? Ani waxaan aaminsanahay ma aha wax jira kulli. Waa calaamadihii hadda dhakhtarku sheegayay ee ka dhashay mushkilad weyn oo la yidhaahdo white elephant in the room. Mushkilad meel fadhida oo rasmi ah ayaa waxay dhalaysaa waxaan yaryaroo tirada badan oo musuqu kow ka yahay, cadaalad darradu ku jirto, dowladda inaan la aaminin ku jirto, maamulku inuu daadego. Waxaan aan annaga mushkilad u naqaano o dhan, to me, aniga aragtidayda, mashaakil ma aha, waa calaamado ka dhashay white elephant in the room. Maxay tahay marka liiskaas oo tirada badan haddaan tirinood noo soo qortaan waa wax fiican, laakiin kulligood ani mushkiladu ma aqaano, caqabadna uma aqaano. Aragtidayda waa calaamado. Maxay tahay marka mushkiladda rasmiga? Labada heer ee dowladda ee maamulka iyo siyaasadda way isxukumaan. Maamulku mar walba wuxuu u adeegaa fulinta siyaasadda. Qodobadan aan taxaynan dhammaan waa maamul xumo iyo qaabdarro ka dhashay siyaasad xun ay dhashay weeye. Waxaan qabaa marka aniga 20-ka% ee xalka u baahan ee mushkiladda rasmiga ah ee dalkan ka jirto waa siyaasadda xun ilaa Carta ilaa hadda. Wasiirku wuxuu sheegay hogaamin xumaa ka jirto. See caqligu ku keeni karaa 25 sano wixii madax waddankan soo maray dhammaantood hoggaan xumay wada ahaayeen? Kan hadduu tabar xun yahay oon hoggaankiisu daciif yahay oon fikir iyo aragti lahayn, ka kale waa inuu xun yeeshaa qofka ka dambeeya. Laakiin dalkii oo dhan 25 sano hoggaankii baa xun. Hoggaanka xitaa dadkan la nabaya ee waxaan aaminsanahay iyagu ma aha mushkiladdu. Mushkiladda hadlaysan aniga aragtideed waxaa weeye, sidee baa isbedeladu u dhacaan siyaasadeed, hoggaanka dalkana loo qabtaa? Formulaha muxuu yahay? Koox baa termkii markii uu soo dhowaaday is abaabulaysa, saaxiibaa, ayagoon aragti wadanin, qorshe lahayn, fikir fiican oo muuqdo fadhiya aan wadan. Meelahaasaa laysku soo arki, dhag waa la campaign gareen, influence ay samaynayaan, dhag kursigay tegayaan ayagoo aad u daalan. Aniga 16 sano ayaa sanadkan inta aan ama aan xil haya ama haynin aan, laakiin loopka iyo systemka dowladda aan qaabo kala duwan ku jiray. Mushkiladda rasmiga oo aan dareensanahay waxa weeye kooxdaas ayagoo campaign adag oon cilmi ku dhisnayn oo isaga laftigiisu wax kala ahaa xoog ah soo maray oo dhibaato xun iyo diif ay ka muuqato bay kursiga u sarreeya tegayaan, hiraanhiraayo naftu ay hayso. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa marka mashaakilkan yaryar oo tirada badan oo ayna arkay. Raggaa wada xurtaysan ee aan waxba gacanta ugu jirin oon aragti wadan oon talo la'aanta, markay meesha tagaan isla markaas waxa ay ka shaqaynayaan waa reaction. Mushkilada waxaan ka jawaab, kaas ka jawaab celi. Waxaa dhalanaya markaas in farqaha lagu dhego. Tiyo saas tahay baa farqaha laysku dhegayaa, xasilooni ma jirto. Waxaanaan rabnaa inaan samayno haddii la yidhaahdana waa la isla qabsan. Marka arrinta anigu aan arkay mushkiladda ah een rabo si fiican oo cilmi ma aha doodan yar oo kale iyo sheekadan ma aha ee aan aad advocacyga ugu sameeyo waxa weeye cilmi baaris run ah oo fadhida inta loo daraaseeyo halkaas sideebaa xukunka lagu gaaraa Soomaaliya. Kuma jiraan anigu aragtidayda Carte iyo Imbagathi Way ka roon yihiin, way dhaameen, laakiin labadii nidaamee isku darsaday Jabuuti wixii ka dambeeyey hal model ayaa lagu celceliyaa, hal nooc baan ku celcelinaa, isla natiijadiina sanad walba waan haysanaa. Waxaan rabnay Sheekh Shariif iyo inay wax fiican keenaan. Wixii aan way xun yihiin baa layidhi, washamsi baa lagu qaaday, ereygaasa la isticmaalaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisaa yimid, isla modelkii baa lagu celiyey, natiijadu waa untii washamsi baa lagu qaaday. Farmaajo yimid, waa loo mudaaharaaday, waa la mashxaraday, expectationka cirki la geeyey baa lagu celiyey, isla natiijadii baa soo baxday. Haddana way taagan tahay. Hadda waxaa hogaaminaya nin oday ahoo horeyna xilka usoo qabtay. Dadka Soomaaliya intaan aqaano uun cabqariga ku jirana waa wuu joogaa maantana oo taraa timbraa baa lagu dhajiyey. Natiijada laga filayana waa garanaynaa. Hadda meeshay ku dhammaanaysa waa isla meeshaan naqaanay. Wixii baan ku celcelinaa. Marka markaad ku celiso roundkii ku roundka kuu soo dhammaadaba, natiijadaadii waxaad sugayso waa tii. Markaana waxaan qabaa waxaan kaloo tirada badan oo detailska oo xabad xabadka oo yaryarka ah oo calaamadaha dhashay ah wax weyn maaha. Haddii halkan oo nidaam siyaasadeed oo cilmi ku dhisan hadduu imaado, musuquna aabbihii baa ku ba'ay, malagii baa galay, maamul xumadana malageed baa galay, sharcigana wuxuu noqonayaa in la xishmeeyo oo laga dambeeyo, dowladduna dadku ay aaminaan oo baahdo. Kulli waxaan aragnoo dhan waa 80-kii calaamadood, 80% lismaysa. Marka ani waxaan arkaa halkaa siyaasadda oo aan fadhiisanin oon modelkan haddaan wax ku doorannay iyo qaabka aan la bedelin, waxaan ku celcelinaynaa waa isla wixii, isla natiijadina waa sugaynaa. Sidaas darteed waxaan dadka qasab maaha inaad isku fikrad tihiin in kale, laakiin habka doorashada 16-kaa sano kusoo socotay, 20-kaa sano, in wax laga bedelo inay tahay arrin asaasiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay.